Masjid Jaamicul Makfira oo ku yaala xaafadda Sambeeriya ayaa maanta waxaa la biloobay dhismaha qaybtii labaad. Haddaba walaalaha jecel bixinta waxyaabaha khayriga ah waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhisidda Masjid Jaamicul Makfira. Waxaa iyagu haddaba halkaasi ka hadlay guddida Masjid Jaamicul Makfira oo dadka dal iyo dibadba baaq u diray ayaa waxay idhaahdeen:
Halkan aan joognaa waxa weeyaan masaajidkii Jaamicul Makfira oo ku yaalla xaafadda Saabeeriya ama Sheekh Cali Jawhar. Waxaan maanta u joognaa in fadhinana waxaan masaajidka sagxaddiisii ayaan shubaynaa. Injineeradii, odayadii, intiiba way wada joogaan. Waxaan markaa insha Allahu tacaala yani maaragtay Ilaahay ka baryaynaa xaajadaa noo soo yani maaragtay aan ku qasadnay ee masaajidkaan dhisaynay Ilaahay nagu garab galay ayaan u mahad celinaynaa. Dabadeeta walaalaha iyaga hawshaa yani maaragtay arrinta qaybta libaaxda ka qaatay oy gabadha Caasho Aadan la yidhaha u horrayso yaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa halkaa aan joogno maanta yani maaragtay bartan buu masaajidkii marayaa, weli ma dhamma. Masaajidkii wuxuu marayaa bartan buu marayaa, sagxaddiisii un baan maanta shubaynaa. Walaalaha yani maaragtay nagala soo qaybtay qayb qaatay iyo kuwa kale ee yani maaragtay na dhegaysanaya ee walaalaha, waxaan leenahay walaalaha hawshaasi waa hawl inoo taalla, Ilaahay dartiina inoogu taalla. Nin walibana wixii uu yani markaa Ilaahay sheer kula galay, kii badsaday sheerka Ilaahay agtiisa u yaallaayey wuu badnaanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Eebbaha ina abuuray ee ina khalqay ayaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Waxaan walaalaha maanta ammaan mudan masaajidka Ilaahay alla dartii hantida iyo xoog intaba gashaday ayaa iyaguna mahad badan leh. Waxaa weeyaan masaajidkan kolkii la qiimeeyey, lacagta lagu qiimeeyey ee bilowgii weliba ka dambaysay lacag $70,000 ilaa 80,000 ah ayaan qiimaynay. Doorkii horena waan kaga hadalnay masjidka maarata masheekhdii oo weliba way naga kala maqan yihiin, laakiin maanta nasiib wanaag waxaan samaynaynaa, waxaan shubaynaa sagxaddii. Waxalla waxa makiinada iyo waxa ummadii jooga waad arki doontaan, waxaad ka arki doontaan fiidiyaha ayaad ka daawan doontaan, internetkaan ku ridi doonaa dhammaan caalamka wixii maarata dadka islaamka. Waxaan ka codsanaynaa wixii naga dhimina awood ay u leeyihiinna inay nagu soo taageeraan masaajidka iyo masjidu Jaamiculmakfira la yidhaa. Alla maarata khayr Allah siiyo in alla intii waxaa aasaaska koowaad lahayd Caasho Aadan Cawaale ayaa aasaaska lahayd, iyada ayaa handisii koowaad keentay, $34,000na way bixisay. Markaa khayr Allaha siiyo dad badan oo maaragtaa la mida kii dhulka bixiyey, inankii dhulka bixiyey Maxamed Nuur Kaahin oo isna dhulka 30 iyo 30 bixiyey ayaa isna ku jira oo kow isaguna ah.
Allahu akbar,
Allahu akbar. Waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maarata jannatu firdawsa ka waraabiyo dhammaan intii ka qayb gashay oo dhanba. Ilaahay baan taa uga baryaynaa. Waxaanan walaalahaya ka codsanaynaa wixii maarata nooma dhanna hantidu way naga dhiman tahay inay sidii awalba u soo dadaalayeen noola soo dadaalaan.
Miskiidkan markaan eegno waxaan bilownay oo aas-aaskiisii halkan la bilaabay bishan 10aad ee iminka aan ku jirno bisheedii. Intaasoo dhanna dee waxaa wax laga sugayey ummaddii khayrka jeclayd ee muxsiniinta ahayd ee maxaan ku dhaha waxooda khayrka gelinaysay, ama xooggooda ha ahaato ama maalkooda ha ahaato ama maskaxdooda ha ahaato. Maantana weli hawshii way noo taallaa, iyadoo hawshii ay noo socoto oo ilaa hadda aad arkaysaan halka aan marayno. Waxaan filayaa inaan kala badh un marayno. Waxaan rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Ilaahay hortii wax geysanaya ee wax sii dhiganaya aakhiro inay nagala qayb qaataan dhismihii masaajidku inuu kala badh yahay. Waad arkaysaan oo maantaan sagxaddii dusha shubayno. Waxa weeyaan cidda wuxuun ka qayb qaadatay ee wuxuun ku darsatayna guri buu Ilaahay jannada uga dhisayaa, oo siduu nebigeennu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan dee cid kasta oo wax ka qayb qaatayna waxaan jecel lahay in Ilaahay guri jannada uga dhiso. Annaguna waannu soo ducaynaynaa, annagu juhdi hadal iyo xoog inagu deeqnay oo gelinnay oo guddidii masaajidka Jaamiculmakfira ah. Waxaan Ilaahay iniiga rajaynaynaa dad khayr qaba oo nagula soo biira oo hawshaa nagala qayb qaata ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Jannadaana Allah u dhiso, annagana Ilaahay ajir hanaga siiyo. Anigoo ku hadlaya afkii guddida, waxaan leeyahay waxa weeye maanta waxaan maraynaa sagxaddii labaad ee masaajidkaan maraynaa. Sagxaddaa labaad ee masaajidka Ilaahay dartii iyo si aan ku dhisnay anagu ma garanaynaba, Ilaahay lahabaa dhisay. Waxa weeyaa intii dhisay ee ka qayb qaatay ee lacagta ka bixisayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu gurya jannada uga dhiso. Inta kale ka qayb qaadan doontana sidaa darteed baan intaa ajrigeed baan ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Ciddii masaajidkaan joogno maanta wax ku darsatay een aragnay ee shilinkeedu soo gaadhay ee gacanteedu soo gaadhay ee afka ka yidhi waar ha la baxsho miskiidka waxa la bixiyey yidhi, waa af wuxuu ku yidhi cag maaha ka cagta ku raadca tegey, ka afka wax kaga hadlay, ka gacanta wax ka bixiyey, intaba waxaan doonaynaa Ilaahay inuu horta ka jannadii ka waraabiyo. Waa kow. Maanta halkaan joogno waad arkaysaan, haraa layniigu sheegay, waa halkii ugu sarraysay, waa sagxaddii miskiidka. Waxa weeye waar ninka arkayow maanta halkaabaa wax kuugu dhow.
Isku soo wada duuba, Masjidul Jaamicul Makfira ayaa ah masjid lagu dhisayey tabarucaad la rabana inay kasoo qayb qaataan walaalaha jecel waxyaabaha khayriga. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.